Fiiri, fiiri, gabar Cadaado mataqaanaa Queen Soysoyay meeshaas keliya ku ekeed. Qoftaan ayadaa iskeentay TikTok, ayadaa timaaday. Run haddii la sheego, ninkii waaba haystaaye.
Gabar Cadaada hadda musalsala ka dhiganaysa YouTube-ka geena. Maxaa xala part one, part two, part three, lacag ay ka sameynay. Gabar Cadaada naag waalan waa lacag ay ka sameynay. Wallahi, wallahi lacag ay ka sameynay.
Abaayo, waxay u Abaayo, TikTok waxay u keenta mataqaanaa calashaan waxay rabtay Snapchat le inay ku ekaato.
Gabar Cadaada ninkii soo doontay Ilaahay uma qabo wallahi.
Gabadhaan waxay tiri ani aqoon la iima lahan maadaama ninkayga guursatay, ana publican ka cadeynaa, ma fahamta ee maba rabinba iisheeg gabar Cadaada inay banaanka usoo baxdo.
Hadda caanimo oo aan rafaad u mara iyada easy caan ku noqota, ka waran?
Ka sheekehe.
Gabar
Anagana caanimada rafaada u soo marnay, waarid dhintayna caynaa usoo marnay, ka waran? Inaa ummad islaameed futadooda iyo naashadooda aan falanqayno oo ummadda aan isku dirno.
Gabar Galmuduge ayada hadda maxay ka faa'iiday? Ayadaa ku ceebowday.
Maya, ma ku ceebowday ku ceebooba gabar Cadaadaha ugu darane 10 bir qof la qabo oo la furaya.
Gabar Cadaada ku ceebowday. Abaayo, fiiri, dhegeyso, haddaa ninkii haysatid gurigaaga inaa ku ekaatiday ahayd. Ninkii waa haysataa, maxaa meeshaan ku keenay? Adaaba ninka gacanta ku hayste, maxaa meeshaan ku keenay? That's the question. Ayadaa
Fiiri, waxa su-aasha waxaa waaye Snapchatka kaceene meherkiina waa rabaayay leedahay.
Qaranqaran ay welcome.
Marka maadaama
Ani wallahi waxaan arkaa ayada inay iskeentay TikTok, ayadaa iskeentay, adaa iskeenay waay.
Qaranqaran ay kiis culus baa ku dhaafay.
Maxaa dhacay kuisa isaye?
Gabar Galmudugay ka dabagey ama Miami ka dabagey, Mimi ka dabagey.
Mimi. Mimi basaan saaranahaane hal mar Mimiye.
Mimi qadar ka dabagey sheeg.
Qadan qadanay, soo dhawow abaayo. Mataqaanaa gabar maaragtay, gabar Cadaadaa waxay guursatay nin naag qabo. Nin laba gabdhood, labada gabdhoodna hal qabiilay kasoo wada jeedaan oo maaragtay waa laysku dagaalooya hadeerta.
Waa habarti Habar Gidir, Habar Gidir.
Habargidi.
Ku socode, ha qosline, warka sii daa. Ninkuna waa ninkuna waa shaashi
Banaan ani basaa saaranahay. Laakiin
Ninkana waa nin reer Xamara.
Horta fiiri, gabadhan horta waa la qiyaamay. Ilmihii waxaa loo diray Soomaaliya, waa dugsiyaa la geeyey. Ilmihii markuu arkay ninkan iyo naagta inay Xamar joogto, xabadaana is shukaansan, way is ogaayeen, way u imaatay, ninkii aroostay. Marka gabar Cadaadana waxay tiri horta beri ka maalin ma raba inaa meel cidlo lay dhigay, haddaan tijaabinaa gabadha bal inay yeeshay in kale. Dee gabadhii waxay tiri baayo magaaladii aan soo galay saan waaye in waxay tiri say tiri baayo ninkaygaa ku caawinaayo, kaarka baskuu ku siinaa, saan waaye. Afaaraas maba rabaa laa, ninkaagaa rabaa. Naxdin ka weyn maa jirto.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Gabadhii wadnaha le qaclay tiri, shibee tiri, way u aamustay. Baaritaanay gashay, sawiray u dirtay isha gabar Cadaado. Waxay tiri habeenkii oo dhan aan sugaa, iigamay soo jawaabinay tiri. Bes gabadhan ilaa waxay damacsaneed weeba is aruurisaba. Kadib gabadhan ayada Soomaaliya joogtay, sawirkii aragtay, tigida soo jartay, Norwayna ugu imaatay. Ifuray tiri, mayaa la yiri, maku furaya, naagtaanaa fudud. 10 beriyaa la qabay. Marka gabadhii sidaa loo soo furay gabar Cadaadan. Laakiin arrinka jiraa waxay tahay Snapchataa la iska ceenaa, xaafadihiaa la isku ceenaa. Marka waxay tiri gabadhan waa gubtay inay, waxay tiri Snapchat la iska caayo iyo xaafadihii way dhibee, maadaamay caan tahay. Dee Soomaaliyaan la wadeega aan la wadaagaa waana ceebeena. Marka gabadhaanaa TikToka keentay min weyntii hore. Marka sheekada waa saas.
Anay ka sheekeey, adaa lagu soo agdhigay taas waa fuda. Ilaa ummadda laba laba iskugu dar, meesha carruura ku korsanaa. Booran
Weli ilaa imika idinmaa fahmin. Qof si fiican wax ii fahansiiya anu weli ma hayo. Sheekada waa ii kala jartee. Miimina bar bay sheegtay, gabadh Galmudugna badh.
Toy waa kuu sheegay, usoo bilaabay, u sharaxa baabasa ah.
Mimiya u sharax dee, sheekada bilaab uga soo bilaab.
Qadan Qaran waa ku salaama. Horta koo waxaan ku weydiinaa, haddii magaalada degan tahay gabadhii intay kusoo noqoto, hadday ku dhahdo kabar magaaladii yaa imaada ee aa dhahdid abaayo waa ku caawinaa, ani waa maqanahay, ninkaygaa kaar iyo waxaas baska ku siinaa. Haddii lagu dhaho kabar kaar bas iyo in laysoo dhaway xaafadda ma rabe, ninkaagaa rabaa inaa guursado, maxaa samey leed? Maxaase dareemi leed, Qadan Qaran?
Annagii reer Xamar yaa noo gar qaada.
Anaa ku fahansiinaya, Qadaney.
Taasi bal.
Waxaa lagu yidhi Hargeysa gabar kula joogtay oo gabadhii baxday oo waddamadan kale aaday oo Hargeysa kusoo laabatay, adigiina Hargeysa aada joogin oo odagii ku waday oo Nairobi ku dejiyey adigii carruurtii, hadday gabar deriskaaga kusoo wacdo ama jaarkaaga ku tiraahdo "Ninkaagii ayaan rabaa inaan guursado," maxaa dareemi laheyd?
Iyo ninkaba wasqan odhan lahaa, inta soo diyaaradayaan kurkaba hordhigi lahaa.
Haa, hadda gabadhan ninkeedii sideed ciyaal ee u dhashay Afrikuu kasoo dhoofsaday, Norwayuu keensaday. Markuu keensaday Norway, carruurtia lagu qaataaye, xaajiyadii wuxuu ku yidhi "Carruurta kaxeeyo, Nairobi geey, anaa ku biilaayo." Ninkana basaskuu wadaa, baabuurta yaroo rakaabka ah oo basaska magaalada dhexdeeda ah. Gabar Cadaada ninkii guursatay, gabadhii intaa soo wacday ku tiri "Ninkaagiyaan qabaa." Gabadhii waa maseertay. Marka soo saas ma ahan, gabar Galmudug?
Naagta dowla ka saar.
Gabadhiina magaaladii markay imaatay waxay samaysay, waxay dhahday "Ifur ilaa ilaa." Asna wuxuu yidhi "Maku furaaye, ayadaa fudud, ayadaan fura." Ayadiiuu fura marka.
Tee la furay? Tee la furay? Ma tii?
Tii dambaa la furay, tii dambaa la furay, tii damboo 10 beri basaaba la qaba, minyaradiyaa la furay.
Aabbahaagii 10-ka beri la qabay wase reeraa soo weeraraysay, shuubad ahaydee shuunka dheerayd.
Suugeedii bismillah. Maya, horta aniga Ilaahay runta igu jecel, nin naa qabo lacag inaan ka daadsado mooyaane guur anigu ma haweysteen. Ilaahay leh, haddaan haweysanayana waxaan dhihi lahaa oo aan ilmana u dhalaynin oo aan rabo boorsadaasi inaan gacanta geliyo oo aan qufo stabriya oo wixii ku jiro aan rabo inaan kala soo dhex baxo, waa wax la gartay. Laakiin nin naa qabo anigu Ilaahay ay iga sarraysee maanta baahi uma qabo, mana aadeen. Laakiin nin naag soo furay, single father iska ah, meel iska joogo, wax la garto waa iska guursan lahaa. Laakiin anoo quruxdaas iyo qaayahaas leh, nin sideed caruura dhalay oo magaalada ila degan oo sideedii caruur iyo naagtiisana magaaladan ku wada nool nahay, wallaahi sumcadda unbaa kaa dhimanaysa maana sumcad kuuma soo dhacayso.
Soo sawirka weynee, dadka ha arkaan sawirka weynee.
Waa kaasa. Gabadha koowaad waxa waaye gabadhii sideedda carruurta u dhashay uu qabay. Gabadha hoosena waa gabadhii hadda uu guursaday oo haddana uu furay, Qadanay.
Ama waa libaax, waxba ku talax tegi mayno mar hadduu reerka iyagii hore noo soo celiyey. Geesi weeyaan, iska socodhe.
In ayada waxay leedahay 10-ka beri noloshii adduunkaa tusay leedahay.
Tustay muu kula jooga, waa kaa 10 beri kugu furay.
Haa, hey, horta mar walba waxaa la yidhi bahweyn meelay joogto minyaro, mar walba minyaro waa dulman tahay. Ayada unbaa fidnada bilowdo, ninka guursato haddana ayada unbaa la bahdilaa. Marka gabdhow, idinkoo sharaf leh oo min weyn noqon kartaan, minyaro ha dooranina. Ha, minyaro ha dooran walaal. Adoo sharaf heli kartid, maxaa minyaro kuu geeyey? Midda kale, adi gabadhan oo sideed ciyaal oo minweyntana waxaan dhihi lahaa ninkaana iska fur walaal, ninkuuma noqonaya. Wallahi carruurtaa gaara moogta, nin mar hadduu naag haweystay ninkuuma noqdo, iska fur.
Hadduu furo ayadaa qaadanaysa ee gurigaaga dhaqadhe soo soy.
Gurigeedana dhaqamaysa ninka.